Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu door karoona. Haatana isagii oo dhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inoogu faahfaahinaya wariyaheena Cabdulaahi Cartan Dhoore.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa maanta u magacaabay Brofesor Yaxye inuu noqdo xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya. Warqadda magacaabista oo uu ku saxiixinaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu faafiyey warbaahinta dowladda. Waxa uuna xogayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha gudaha u magacaabay Yaxye Cali Ibraahim. Yaxye ayaa hadda ahaa la taliyaha wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, sidoo kalena waxa uu madax ka yahay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho. Warqadda magacaabista oo soo baxday 15-kii bisha, balse warbaahinta ayaa lagu faafiyey maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha. Cabdulaahi Cartan Dhoore, Kalsan TV, Muqdisho.